Ciidamada SSC Korneyl Cabdimadoobe haysto, maalintii Buuhoodle laga soo kaxaynayay iyagoo dhowr boqolah, wallaahi waxaa lagu fayliyey lugtii Hooda ayaynu ka jawaabayna.
Gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, iyadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo waa gabadhaas baa maskaxdayda saa ugu wareegtay. Waa horaan u gami waayey. Hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa. Waan ku garaacay, war soo toosay baan ku iri. Habeenkii maana seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigayna geedigii baan soo bilawnay.
Dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko iyo magaranaysaa meesha darin istaaga. Form 2B bay ahayd markii lugta gooday. Suuqay aaday oo nimankii cawaanta ahaa ee dhulkeenna yimid ee joogay ee dowladda iyo waxay doonaan bay igu hadeen nimankii Isaaqee Somaliland ah. Markay magaaladeenna joogeen, mudaharaadkii ay bilaabeen 27-kii Disembar, dhallinyaradeennu dadkii ugu horreeyey ku dhaawacmeen kulli xaadwaaye bay ku jirta. Hooday, arrin waa laguu suuro geliyey, weligaa taariikhda ku hay. Waxaa tidhi lugtaydoo aan waayo waxaa igaga xunaanoo Somaliland ugu soo noqolaa sanad. Waxaan idiin hubaa anigu ciidamada SSC Korneyl Cabdimadoobe haysto, maalintii Buuhoodle laga soo kaxaynayay iyagoo dhowr boqolah, wallaahi waxaa lagu fayliyey lugtii Hooda ayaynu ka jawaabayna. Saastaa wallaahi lagu fayliyey. Haddaad moodaysaan hadal inay garaacdaale iyo hadal garaad kale inay ku yimaadeen, wallaahi lugteedii ku yimaadeen iyo bilaah. Taasaa waxay sheegaysay fariintaadii, Hooda, inay meel fog ku dhacday. Nin kastoo soo gurmaday oo deegaankan oo dareenkaaga arkayna saasunbuu ama u dhintay ama u dhaawacmay. Taasi waa qodob, taa waa lagaaga jawaabay. Ta labaad ee waxa weeye meesha ku jirta, dadku waxay leeyihiin sumado ay ku quduro qaataan oo ay ku magaranaysaa wax ku sameeyaan, inta ay nool yihiin wax ku xusuustaan. Waxaa iyakin yaro muuqata xoogaa shucuubtiinnu markaad aragtaan dadyowga nolosheenna raadka kule inaan shucuubtiinnu isbedelin, inaad si isaga faraxsanaanaysaan. Waayo waxaan rabay shucuubta qofku inay isbeddesho. Qof baa ooya, qof baa cadhooda, qofba sibay shucuubtiisu beddeshaa. Markaa shucuubtaasaan idinka doonaya hadda kadib inaad yeelataan baan rabaa. Marka hadda kadib inaad yeelataan taasaan doonaya. Waxaa weeye raad culus baa maskaxdiina lagu qoray, farax iyo qosol iyo ciyaar yuusan kaga tegin. Haddaad joogi lahaydeen Laascaanood sidii ay ahayd 6dii bilood, marka waagu baryo sidii loogu talagalay in laga yeelay, sidii Ilaahay ka dhiga isku mid maaha.
Waa la yaabay maalintaa. Waxay tiri waxaan marayey handana handana kumbi kun baan marayey bay tiri. Farxaddayda wax la soo koobi karo ma ahayn. Marka maasha Allah, Rooda waxay noogu timi inay ardadeedii soo siyaarato, soo salaanto oo ay soo booqato. Way maanta idigu timi. Rooda, soo dhowow. Ardadaadii iyo Laascaanood oo dhan oo ku jecel. Maanta midhaha la guranayo waxaa la odhan karaa Rooda waa number one qalasad weeye, oo midhaha aynu guranayno maanta iyadaa bilowday, iyada iyo rag dad badan oo dee godadka u galay. Alxamdulilah, Rooda maanta cagaheeda ku soconaysaa iyadu, laakiin waxaa jira dad badan oo baaralayna oo jiifa oo ama wheelchair ku soconaya ama sariiri saaran. Marka loo eego Rooda aad bay u fiicantah, alxamdulilah. Rooda waa caafimaad qabtaa, maskaxdeeda, lugaheedii bay ku soconaysaa. Laakiin kuwaan intaaba qabin baa jiro oo ay maanta SNM ay waxyeelaysay oo sariir saaran oo aan miyirna qabin ama miyir qabo oo aan kici karin. Waad ogtihiin.